الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, madaxda ciidamada, madaxda jaamicadaha, dhallinyarada ka qalinjabinaysa halkan maanta, marti sharafta faraha badan leh, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, alxamdu lilah. Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha oo isagu fikirkan lahaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka guud ahaan, gaar ahaan akaademiyadda iyo madaxdeeda. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa kuliyadda iyo macallimiinteeda iyo dhallinyarada ka qalinjabinaysaba maanta. Madaxweyne, miisaaniyadda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: waa mushahar iyo hawl socodsiin iyo mashaariic. Mashaariicdu waa maalgashi, waa wax la dheefsanayo muddo dheer. Shaqada qaranku waxay inoogu jirtaa mashaariicda, waayo waa wax aynu ka faa'iidi doono muddo dheer qofku markuu halkan uu ka baxo. Madaxweyne, maraan tegey waddanka Switzerland, magaalada Geneva, waan ka qayb galay shir. Dadkiina siinayey lectureska waxaa ka mid ahaa nin macallina. Wuxuu yihi laba shay oo aanan runtii ilaaway, xasuus igu reebay. Wuxuu yihi marka ugu horeysa, annagu haddaanu reer Switzerland nahay ma qabno mushkiladda shaqa la'aanta ee caalamka ku baahsan, waayo dhallinyaradayada 50%-na waxaanu u jihaynaa farsamo gacan, 50%-na jaamacad baanu jihaynaa. Wuxuu kaloo yidhi, waxaanu leenahay shaqo qaran. Shaqadaa qaran laba faa'iido ayaanu ka helnaa, buu yidhi. Mid wuxuu yidhi, waxay noogu dhistaa qarannimada iyo midnimada, waayo waa afar qowmiyadood oo mid walba uu leeyahay luqadiisa u gaarka ah. Wuxuu kaloo yidhi, waxaanu ka faa'iidnaa shaqada qaran discipline ayaanu ka faa'iidnaa, buu yidhi. Arrinka disciplinku waa arrin aad iyo aad u muhiima runtii. Madaxweyne, maanta waddankeena waxaa ka shaqeeya dad fara badan oo ajanabiya, waxaa keena dad reer Somalilanders ah. Haddaad weydiiso waxay u keeneen u isticmaali waayeen shaqaalaheena u hawlgelin waayeen, waxay ku odhanayaan amba xirfaddii baanay lahayn dadkeennu, amba disciplinkii baanay lahayn. Marka arrinka disciplinka runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Madaxweyne, berigii hore qarannimada waxaa abuuri jiray oo isu keeni jiray dhallinyarada iskuulladii boardingka ahaa ee Dayaxa iyo Beer iyo Sheekh iyo Camuud iyo Oodweyne, iskuulladii boardingka ahaa ee sidaa ahaa. Iskuulladii imika way naga baabeen. Waxay noo bedelaynu doonaynaa shaqada qaran bay noo beddeshay runtii oo dadka isu keentay. Madaxweyne, waxaan anugu soo jeedin lahaa barnaamijka shaqada qaran in laba shay lagu daro. Marka ugu horeysa, dhallinyaradanu laba shay bay leeyihiin oo qiimo badan: midna waa aqoon, midna waa dhallinyaronimadooda iyo dee muruqooda awoodeed weeye. Labadaba waxaa loo baahay in lagaga faa'iisto mashruucan shaqada qaran. Xagga aqoonta, madaxweyne, waxaan odhan lahaa ha lagu daro barnaamij dadka lagu baraayo af Soomaaliga, sida waxna loo qoro waxna loo akhriyo, waayo dadkeenna 50% waxna ma akhriyan waxna ma qoraan. Waxaan runtii aan soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo maraa inuu qof aan waxna akhriyin waxna qorin uu baro sida loo akhriyo loona qoro, raad inuu reebo. Madaxweyne, waxaan kaloo soo jeedin lahaa in muruqooda laga faa'iidaysto oo toddobaadkiiba maalin ay qabtaan hawl aynu ku dhisayno kaabe, amba biyo xidheen ha noqoto, amba ceel ha noqoto, amba wax kaleba ha noqotee, amba dhiraynba ha noqotee. Waxaan ku talin lahaa, madaxweyne, in qof waliba, arday waliba uu geed beero. Hadduu arday waliba ka tago geed iyo qof waxna akhriya waxna bartay, raad buu reebaya. Marka runtii waxaan jeclaan labadaaba in lagu daro. Madaxweyne, ugu dambeyn, qof waloo kuliyaddan ka baxayba waa safiir Safiir buu yahay akaademiyadda. Hadduu xumaadana magaxxumadu waxay soo gaadhaysaa akaademiyadda, hadduu wanaagsanaadana wanaag wuxuu soo gaadhay akaademiyadda. Markaa sharafta iyo karaamada akaademiyadda in ilaaliyana waan kulan talin lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.